Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Gabalkoodaa dhacay qolyihii Isaaqa ahaa ama SNM Solol Madow maanta waa lagu cibaadaystay. Wax la dilay, wax cararay, wax kala firdhaday ayay noqdeen. Nimankii Daraawiishta, nimankii Axmed Garaad maanta waa cibaadaysteen. Goobjoogo halkaa ku sugan maanta meyd iyo dhaawac lagama sheekayn karo. Meydkiiyo dhaawaca waa khayralxad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Bal waxaad iga warantaa khasaare intee leeg ayaa gaadhay kooxdii argagixisada ahayd?
Wallaahi walaal, khasaaraha lama sheegi karo, waayo meydkooda waad ku turanturooraysaa meeshaa yaal iyo dhaawaca meeshaa wadhan. Umalay maayo Cali Harti sanadka inuu hilib u baahanayo.
Waxaad leedahay odaygii Cali Harti ah 2025 hawd unbuu joogaya, meel kale ma rabo.
2026 keliyuu gaajoon karaa wallaahi. Saanadna waa ka dhigan karaa, sahayna waa u noqon karaa hilibka meeshaa yaala. Isaaqna daandaansi ma daayo, Dhulbaantana daanjabis ma daayo.
Wallaahi waa saad sheegtay. Wallaahi dhimasho waxaa la sheegayaa dhimashadu inay 1000 kor u dhaaftay, meydkuna uu yahay kashkaash ama tarab tarab xataa uu dhaafay.
Wallaahi inaad haddaad aragtid meeshaa dee indhahaaga unbaa wax kugu goyn karaa haddaad meeshaa meydka yaalla iyo dhaawaca yaalla aragtid. Midda labaad, hal mid baan la yaabay Isaaq.
Aye.
Aniga meesha 16 jirku ka dagaalamayo, 70 jirkan xiiqayeen geedka dhaafi karin, maxaa loo soo diraa horta?
Wallaahi waa la gooye kale. 16 jir naf lama haystaan baan u malaynaya oo dagaalami karaa.
Arkaya banaanbaxyo ay dhigayeeno rag 30 jira ah waxay leeyihiin gurmadku ha baxo, iyaguma Cabdibilis baa?
De waa Cabdi Bilis iyo Suleekha Bilis miidhan weeye.
Dadkan Abaarsa sidii loogu rifayey ayay naagoobeen oo la yaabi maayo. Daisweyan dagaal iyo furinoo aadi karin. Nin la naagaystay muxuu qaban karaa?
Wallaahi nin la naagaystay wax uu qaban karo male, inuu iska aamuso maahaane.
Waxaan baaq u dirayaa jamaahiirtayda sharafta leh, Burcoha lasoo afjaro. Isaaq firig firig dayn maayo ilaa Burco lasoo afjaro. Burco ha lasoo afjaro, Isaaq dhaqdhaqaaqa si u joojiyo, siiba Habar Jeclo iyo Yusra Harti, inkastoonu hadda furay. Horta yaa guursaday?
Ilaa hadda way garoobeynaysaa Yusra. Tan kale waxaa la sheegayaa qolada meydka u badan ama dhimashada ugu badan maanta gaadhay waa qolada Yusra Harti. Yusra Harti Habar Jeclo way uga yaacday, Dhulbahantana dhegtuu dhiigga u daray. Nin hal qof oo xataa maanta Yusra Harti oo badbaaday male. Qolada Habar Jeclo baaba la badbaadinaya baa la dhahay, laakiin Yusra madaxa laga goynayay.
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta sharafta leh, 400 oo xabaa awal xidhnayd, maxaabiis dambe yaan la keenin, meeshooda ha lagu qaarajiyo. Rag 70 oo maxaabiista laayaa waxaan leeyahay ha soo gudbinina, meeshooda ku qaarajira. 70 jir meydka dhaqaya oo caqligu saliim yahay muxuu soo doonay guri uusan lahayn? Muxuu ka soo doonay? Geerisow maaha?
Geeri unbuu soo doonay, wax kale ma soo doonin.
Waxaan leeyahay dhegta dhiigga u dara, yaanuna soo dhaafin halka uu taagan yahay maxaabiista. Waxaan arkayay kuwa leh Cabdimadoobaa Qorilugud qabsaday iyo 40 ninuu wato. Isaaqu marmar bay run sheegaan, moogtaa?
Dee Cabdimadoobe meel soo galay iyagaaba yaacaye, miyagaa joogaya?
Cabdimadoobe waa irtanka yeedh, waana cabsida Isaaq. Hadda waxaan arkaya qaar la Burco maanta aynu isaga baxno oo Shiikh iyo halkaas Galeela iyo aynu tuulooyinka aadno, waayo dee wadkii baa dul taagan, wadkii baa dul taagan. Waxaan arkayay qoryo badan oo Qorilugud ku dhacaya guryaheeda. Yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba. Caawa habeenkaa kala maraya, laakiin berri waagu markuu beryo Burco gacan bay ku jirtaa. Gurigii indha deerana anaa iskale, maxaa laga odhanayaa?
Walla inayna waxba ka oran.
Taasi waa Isaaq. Isaaq waxaan leeyahay idinkuna ragga soo gura, aniguna gawrac dayn maayo dhegta dhiigga inaanu daro. Guuldaraduna waa idinla dhalatay, guushuna anay ila dhalatay. Maanta TikTokti intay tiro leeg, TikTokti intay tiro leeg tahay, walow Samir Dhabiga yahay baa laleeyahay. Wadow sabiriga yahay. Markii hore maa ceshati soo daa.
Marka hore yaa ku dhahay imow meeshan oo gurigaaga inaad iska joogtid bay ahayd.
Orodka iyo oohinta kala joojiya, orodka iyo oohinta kala joojiya. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Isaaq waa soo afjaray. Hilibka haanta gadaankeeda ii saaran weeye, marra waa huraya, marra waa daynaya.
Okay.
Qalajsanaya.
Taa intaana ka dhex bixin, BMkii Hilaaciye baa afar saalbe lagu riday baa la dhahay degmadii yarayd ee Qorilugud. Sida wararku igu soo gaarayaan, waxaa laleeyahay dhulkaaba go'ay, dhulkaa go'ay, iska badaa wax kale.
Waa mahadsantahay. Haa, qori laftarkiisa lidka oo tiiro dheer waa arkay oo lagu riday, laakiin armaa kaa Burco loo keenay in lagu rido beri subax, saasaan jeclahay.
Walle
Ciidanka ismaana arag, laakiin qorigaas BM-ka waxaa loo keenay in Burco lagu rido. Qorigaasi Burcuu u socdaa, Qorilugud qoryaha jaqaaqdii iyaa joogo lagu ridayaa, laakiin qorigaa 45-ka ahi Burcuu u socdaa, halkan uma jeedo. Sahan baa u maqan halkii laga rakibi lahaa iyo inta mayl ay jirto iyo inta loo qabanayo, sahan baa u maqan. Marka halkaas sahankaa ka hor dhici maynayo halka uu ku dhici doono.
Okay, og iyo dad xataa Hargeysa laga mudaharaadaya. Dhalinyaro waxaan arkaya rag waaweyn oo 30, 40 ilaa lix adu 40 kor u dhaafo lo baxa gurmad aada. Anigu waxaan la yaabanahay, isaguma bilisba waa maxay sababtuunan gurmadka u raacaynin?
Ilmo abaarso lagu soo faruuray maxay qaban karay?
Wallaahi, wallaahi, ehlu abaarsa weeye, waaba lagu soo faruuray walaalay. Sababtaas nin 30 jir ama 20 jir oo le gurmad.
Ismoodayaa Cabdibilis dumar buu ismoodayaa. Warooy horta gurmada taguu ku leeyahay, isagu ma naagba ma aadam.
Okay.
Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo, Deni iyo Dhaashane, xildhibaan Dhaashane. Waxaan arkayay Dhaashan oo neefsaday sidii bac biyaha laga dalooli, biyo laga dalooliyey neefsaday baan arkay. Markaad istidhaadid istaakfurlayso oo iska dhaaf dembigaba, mid baa ku farafaraynaya. Dhaashan waxaan arkayay isagoo calanka SSC iyo intuu soo qaatay calanka Maakhir uu leeyahay Ceeri Gaabo maryaha la sitee baabuurta lagu xidhayo inta la iska daayo caadi ha loo weeraro. Dhaashane waxaan leeyahay, calankan aad arkasee faraskani 30 sanuu futadaada difaacayey oo gacanta ka ilaalinayey Habargidir inaysan sida faraska kuu fuulin baan ka ilaalinayay. Maantana waxaan arkaa inaad ku hadlasid codka dameerka, waayo bulaacaddaba haddii daboolka laga qaado way cidaa, way urtaa. Isagana waa saas oo kale Dhaashani, isagoo urayaan arkayay maanta. Majeerteen kuu caayi maayo, Cumar Maxamuudna kuu caayi maayo, laakiin waxaa tahay bulaacad daboolka laga qaaday oo sii daysay banafkiiyo urteedii. Haddaadan saa ahayn, dad kaa taariikh dheer oo kaa magac dheer oo kaa cudud iyo ciidan badan afkaba kumaad soo taagteen oo 2025-kiiyo 91-dii saaxiiya futadaada difaacaya. Markaa waxaan leeyahay, gabadha marka la gudo xarig baa lagu seeteeyaa, weli waad seetaysantahe, daadaha dibadda soo baraan ku leeyahay. Erey dambe ku odhan maayo adiga. Waxaan kaloo rabaa erey inaan Siciid Cabdilaahi Deni idhaahdo. Siciid Cabdilaahi Deni mar waxaan is idhahdaa waa qof wacan. Markuu hadlana waxaan is idhahdaa uma tagaa taluma baruur bu socona. Waxaan arkaya isagoo leh Oorigaaba iyo dagaalada halkaa ku jiroo burunburshoonaya sidii haweenay suuroosoo lala soo baxay inta cunto la hor keenay. Dumarkaa marka lala soo baxo cuntada u suurooda, isagoo suuroonayaan arkayoo leh ee dagaalada iyo Ceeri Gaaba iyo nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wadahadal ha lagu dhameeyo. Marmar baa si aad u joogto shaqo aadan lahayn aad gashaa.
Iyadoo ku maqanaa gurigan.
Haddaadan adigu waxba garanaynin, kuwa kula joogaa waxa kuu sheegeen shuura daakhiliya aadan lahayn. Haddaad isaaq u xaginaysid oo wiilkaaga ku eegay baruurta aad isku midka tihiin, cunaha buuran naa ka qabo. Walaal, anuu naagna isaaq kama qabo, mana hamranayo. Kaan dhalay baana wadnaha jarayaa ee walaashay dhashay yaan wadnaha jarayaa isagoo abtiyow ile.
Haddaad adigu wax eexanasid, adigu eexo. Anigu Puntland kama hadlayo. Daacish iyo Oromaday saarayso hambal yaan leeyahay, laakiin adiga waxaad moodaa masayrkii hooyadaa u dhimatay still 2025-ka 3 qarni inuu kugu jiro. Waxaan ku leeyahay qandhicilayow, ba lacag labadiiba dhinte, odaygii xilligaa ka dhexeeyeyna dhimaye, masayrka iska daa. Sida min weyn ha u sheekaynine. Isteedka markaa kortay sida min weynka deniyow maxaa ugu sheekaysaa ama minyarooyinka maanta jooga? Aniga hiil iyo hoo, garab iyo gaashaan haddaan ku idhi waa ku dhinac taagnahay, oo saakoo la joogo wiilashaydu Galgala iyo ay buuraha Daacishka ku dhimanayaan, weli ma daacdaacsi baad la soo joogtaa iyanaad ii jinjibicsato oo ii siirootay sidii gabadha la soo baxay. Meeg ha igu kalifin. Wada dhalashada ilaali, waxa laysu yahay ilaali, derisnimada ilaali, labada maamul ee wada dhisan ilaali. Haddii aad joojin weydid, gacanta halkaad ka gelisid baan ka gelinaya aniguna. Gacanta bartaad ka gelisid baan ka gelinayaa, hana soo cabanin.
Waa diyaar weeye. Ayo walaal, waa ku salaamaya. Soo dhowow. Qoladii Isaaqa ahayd gabalkoodaa dhacay, dhimashadu waa tarabtarab, dhaawaca kadaalik, dagaalkuna fari kama qodna. Ballanta ciidamada jabaahiirta ah ee soo masjeestayaasha ah, ballantu waa in bariga Burco dhulka lala simo. Ninay ku hadhay hawlahaysaa oo baaruud, ninay ku hadhay hawlahaysaa. Nimankan SSC baa la dhahaa. Dagaal waxaan ahayn, Ilaahay dagaalkaba waa ku ducaysanaa. Ilaahu dagaal, Ilaahu dagaal un baan dhahnaa. Dagaal waxaan ahayn daawo male wallaahi. Waa la is gacmo gelinayaa, waana la islaynayaa, dhegtaa dhiigga laysku diri doonaa. 100 sano ha gaadhee inaanan halkaa wadda la furi doonin, dhaqdhaqaaq dambena uu halkaa ka jiri doonin. Sidoo kale waxaan arkayay odayaal taqtaqlo oo la qabqabanayo 80 jiraa. Waryaareen Isaaqow, mamaydkiiniiba, mamaydkiiba halkaa yaalla. Ayey ayey dooliga, mamaydkiiniiba habarjaloy. Muuqaalka isgaarsiiya. Jow jow.